Munaasabad ay ka qalin jabinayeen ku dhowaad 103 arday oo dufcaddii saddexaad ay ka qalin jabisay jaamacadda Golis ee magaalada Laascanood ayaa waxaa maanta ay ka qabsoontay Hotel Casuura ee magaalada Laascanood. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan, odayaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin sare oo ka socda jaamacadda Golis, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo sidoo kale maamulka gobolka Sool. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Laascanood, Brofesor Yuusuf Aflahaar, iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda jaamacadda.
Waxaan rabaa, xafladanu waxay ku saabsan tahay arday 103 arday ah oo kulliyadda caafimaadka qaybaheeda kala duwan ka qalin jabiyey. Waxaan leenahay ardaydaas si farxad leh ayaanu idinla qaybsanaynaa qalinjabintaas. Waxaanuna idin leenahay waxbarashadu kuma dhammaato digriiga koowaad ee jaamacadda. Jaamacadda waxay idiin haysaa digriyo kale oo horena loo xayeysiiyey, haddeerna la xayeysiiyey, oo ah digriiga labaad ee masterka. Qofkii raba inuu waxbarashadiisa sii wato wuu ka helaya haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo shahaadada aad ka qaadanaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo Malaysia, shahaadada Malaysia. Waxaa aada inoogu balballaadhin doonaa guddoomiyaha jaamacadda Maroodi Jeex ee Golis.
Haddaanan qaldanayn bil ka hor. Horta marka hore waa inaynu ogaanaa jaamacadda Golis waa jaamacadda keliya ee region kasta ku taalla, gobol kasta ku taalla. Waxaa nagu soo birtay Boorame, Gabiiley iyo dee Berberina way jirtay, Burcana way jirtaa, Laascaanood, Ceerigaabo iyo of course Hargeysa. Haddaba waxaa naga maqan markaa Salal ama Saylac, taasna arrinteedu way socotaa. Dee markay saa u ballaadhato jaamacaddu, Yuusuf, guddoomiyaha Yuusuf iyo tiimkiisa Laascaanood ayaa gartay baahida loo qabo jaamacad tayale in halka timaado. Saas leeg Burco, Hargeysa, Boorame. Haddaba aan kelmad ka idhaaha tayada.
Waayo, in 300 oo arday ama in ku dhow 400 oo professionals ah oo xirfado kala duwan bartay ay suuro gasho inay ku bartaan Laascaanood, waxaa suuro geliyey jaamacadda Golis.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxgarad, aqoon-yahano, isime iyo marti sharaf kala duwan.
Waxaan u mahadcelinayaa siina dhiirigelinayaa ardayda ka qalin jabisay maanta dhabar adaygii ay soo sameeyeen, oo aan u malaynayo taqriiban inay 4 sano iyo wax la jira ay noqon karto muddada aad soo qaadateen waxbarashada. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu idiin barakeeyo.
Ardayda dhashay waxa weeye hadalka sababtaan u gogoynaya waxa weeye aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, aad baan ugu qanacsanahay jaamacadda Golis ee soo saartay ardaydan. Kuwo kalena way noo dhigtaan, kuwo kalena way nooga qalin jabiyeen. Waxaanu rajaynaynaa dee carruurta annagaa dhallay, annagaa ku soo tacabnay, haddaanu waalidiinta nahay sida iyadii baanu diyaar ugu nahay inay horay u dhaqaaqaan.
Wey maanta ay digriiga koowaad qaateen, waxaan u malaynayaa waa wax runtii aad iyo aad loogu farxo. Geesinimada ay Maamo Carfi samaysana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Fikirka waxaa weeye dhiinkii jaamacadda Golis iyo guddoomiyihii gobolka ee jaamacadda Golis ay isla qaateenna midhaheedii waynagaa maanta guranayna.
Waxaan leeyahay ardada, waxaa laydin waxbaray inaad dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna inaad anfacdaan. Qofku wuxuu bartaa shaksigiisana waxbuu bartaa, dadkiisana waxtaru u bartaa. Intaba waxaa laga rabaa shaqsi ahaantiina inaad wax u barataan, wax istartaan.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, salaan kadib, waxaan hambalyeynaya ardayda quruxda badan, tacabka badani soo galay, la soo badbaadiyey, heerka wanaagsan maraya.
Inta ardayda jaamacadda Golis magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ka qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, oo ah midhihii ku soo biiray horena ugu jiray kuwii ka mid ahaa jaamacadaha kale ee dalka iyo weliba kuwii hore uga baxay jaamacadda Golis ee gobolka.
Waxaan kale oo runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadaha Golis oo runtii arrin weyn oo anigu lafteedu aanan aada ugu baraarugsanayn maanta halka ka sheegay.
Waa la yidhi jaamacadda Golis runtii waa jaamacad tayo leh, jaamacadaha ugu wanaagsan gobolkana ka mid ah. Sharcigeedana waa sharciyad bay haysataa wasaaradda waxbarashada, ogolaansho ruqsadii waanu siinay.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir ayaa kelmada dhiirigelina u soo jeediyey ardayda halkaasi ka qalin jabisay.
Waxaan kaloo iyagana u hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis oo runtii juhdi iyo waqti badan muujiyey oo arrintaas maanta halka soo gaarsiiyey. Waxaa duco mudan oo runtii Ilaahay ka abaalmarinaya waalidiintiidii soo koriyey, wakhtiga badanna idin huray, dhaqaalaha iyo wakhtiga iyo wax walbana idinla garab taagnaa, idina abuuray jawi caafimaad qabo aad ku barataan, walwalka badanna ahayey. Ilahay waxaan ka baryaa kuwaasna inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo waalidiin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin, sidoo kale hadyadihii ay mutaysteen. Sahan TV, Laascaanood.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.